الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan fursaddan uga yar faa'iidaysto bulshada Somaliland guud ahaan. Sidaynu wada ognahayba, hortii abaar baa dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaalida kaleba ka taagan. Waxaan leeyahay abaarta Ilaahay baa hortii inaga jebin karaa. Abaarta Ilaahay waxaan ka barayaa inuu mid raxmaddiisa ina siiyo oo aan nusqaan lahayn. Weliba had iyo jeer marka aynu roobka weynana abaar baynu ka cabanaayo oo waynu cabaadnaa, marka roobku yimaadana dhibaatadii roobka keena baynu haddana ka cabaadnaa. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay ow roob iyo raxmad aan nusqaan lahayn Ilaahay ow nasiib oo caama oo geyga Soomaalidu degto dhan gaadha oo geyga Somaliland gaar ahaan gaadha, Ilaahow nasiibaan leeyahay. Oo Ilaah abaarta naga soo jebay, gacantaada lagu ciilbaxaaye. Ilaah ummadaada Rabbiga u naxariiso, Ilaahu Rabbiga noo dembi dhaaf oo raxmadaada iyo naxariistaada noo fur. Taasi waa tii abaartiyo duco. Waxaa jirta oo kale ummadda abaartu ay saamaysay waxa u raacda oo iminka dalka ka jirta sixir barar, wax sixir barar la yidhaahdo oo maciishadii iyo doolarkiiba ay cirkas ku shareereen. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda oo aan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan ummadda ha looga gaadho doolarkan cirkas ku shareeray oo wixii intii laga qaban karaa laga qabto. Tijaarta iyo dadka baacamushtarka ah ee raashinka soo dejiyana waxaan leeyahay ummaddiina u naxariista. Ilaahay baa naxariishaya, laakiin ummaddiina u naxariista oo qiimo macquula wax kaga iibiya. Iyagoo bakhaarada iyo raashinkii ay hore ay hayaan bakhaarada ka buuxaan bay doolarkaa kacay odhanayaan, oo kii ay hayeena doolarka yar iyo lacagta yar ugu fadhiyay bay ummadda kaa maanta kacay ugu dhufanayaan, iyagoo raashinkii hore sii haya. War ummadda u naxariistaan leeyahay, nimanka tijaarta ay wax soo dejiya. Ilaahay baa naxariisaya, ummadda u naxariista oo qiimo macquula wax kaga iibiya. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa oo kale oo aan leeyahay dadka tijaarta ee raashinka maciishada soo dejinaya, dadka quutal daruuriga cashuurta laga qaadayo, cashuur daruuriga ha laga dhaafo maciishada la cunaya ee daruuriga ah, si ay ummadda tijaartu uga iibiso wax jaban. Cashuurta daruuriga ha laga dhaafaan leeyahay. Haddii aan laga dhaafi karayna, qiimo dhimis cashuurta ah ha loogu sameeyo oo xukuumaddu waxaan soo degaya daruuriga ee ummaddu u baahan tahay ee daruuriga loo baahan yahay waa in ay dowladdu qiimaha ay tijaartu ku iibinayso waa inay wax ka bixisaa. Sidaasay ummaddu ku heli kartaa maciisho jaban. Waynu ognahay wax lama soo baxno dalkeenna, wax kama soo baxno, wax soo saarkeennu wuu yaryahay, cuntada dalkeennana ma cunno. Marka waxaan leeyahay shacabka Somalilandna cuntadiinna cuna oo tiinna beerta oo wax soo saar sameeya. Dee inkastoo xilli roobaad baanu jirino, xilliga roobka ka faa'iidaysta marka roobka Ilaahayna siiyo oo biyo xidhanno xukuumaddu ha u samayso. Taasina waxaan intaa ugu baaqayaa, maaragtay, waxaan ka leeyahay ku dhaafayaa maciishada iyo sixir bararka. Waxaa jirta oo kaleon raacinayaa nabadgelyada. Nabadgelyada waa waxa keliya aynu maanta haysanno aynu beesha caalamka doonayno inaynu ictiraaf kaga kasbanno. Waana nabadgelyadu waa waxa keliya aynu meelo badan oo mandaqada ah kaga wanaagsannahay ama adduunka meelo badan oo adduunka ka midaba. Oo meelo markaad telefishinka daawato waxaad arkaysaa had iyo jeer meel kasta iyadoo qarax ka dhacayo, meel kasta iyadoo dhibaata ka jirto, meel kasta iyadoo dad ku dhimanayaan, meel kasta iyadoo colaadii dhibaata ka taagantay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bayna siiyey, Ilaahay oo noo siyaadi baan leeyahay horta marka hore. Marka xigta waxaan leeyahay nabadgelyada aynu haysano aynu dhinacyada sidaynu uga taagannahay aynu u ilaalinayno aynu u ilaashanno. Shacbiga Somaliland waa dad wada booliis ah oo nabadgelyada nin walba halka uu kaga aadan yahay buu ka ilaaliyaa. Marka ha la sii xoojiya baan leeyahay taana, oo weliba ha laga howlgalo guddiyo. Waxaa jira guddiyada nabadgelyada la yidhaahdo oo xaafadaha ka howlgala oo shiciba oo is abaabulay, dowladda hoosena xidhiir la leh. Waxaan leeyahay markaa dowladda hoose.
Waa in dadka guddiyada ah ee xaafadaha ka jira la ogaado, maamulkoodana hoos loo daadajiyo ilaa xaafadaha. Guddiyada nabadgelyada ee xaafadaha ka samaysan ama degmooyinka ka samaysan waa in iyagana la dhiirigeliyaa, xidhiir lala yeeshaa, laga warhayaa. Waayo waxaa jira ciyaal yaryar oo aan meel kale inooga iman, laakiin xaafadda degan, xaafad kastana degan, nabadgelyadana halis ku ah, oo xaafad walba guruub guruub ay isku laayaan intay isku soo duulaan ciyaalku. Waxaan taana uga digayaa ciyaalkaa iyo waalidiintoodaba aan leeyahay, nabadgelyada halis bay ku tahay arrintaasi. Waa in waalidku ka howlgalaa oo ilmihiisa uu ogaadaa halka uu ku maqan yahay, halka uu joogo, oo ilmihiisa la socdaa waxa uu ku sugan yahay iyo waxa uu wado markuu ka maqan yahay guriga. Taasaa magaraysaa nabadgelyadeennu ku hagaagaysaa. Waxaan leeyahay dhallinyaradana qaar baa isku taaga dariiqyada iyo xaafadaha dhexdooda dadka oo ku baadha. Beri maalmo dhexaasa ciidanka boolisku waa ka howlgalay, ciyaal yararoo fara badan baa ayaa la xidhxidhay. Way yaraatay beri dhoweyd, haddana iminka dib ba usoo noqotay. Hadda iminka waxaa la sheegayaa xaafadaha aanu degannahay in meelo badan dadka loo istaago lagu baadho, oo namadaa yararee xaafadaha dee tuu keliya cid kale meel kale noogama imanaysa, waa carruurtii xaafadaheenna joogtay. Waalidka waxaan leeyahay ha ka howlgala carruurtiinna. Carruurtana waxaan leeyahay ka waantooba waxaasoo intii laydin xidhxidhi lahaayoo xabsiyada laydinku guri lahaa, war dhibaatada dadka ka daayo oo ilaahayna ka baqa oo waxbarta, waxbarta oo aqoonta iyo gidaarada ka kaco, dugsiyada tago, waxbarta oo nin walbaba tacliim baad haysataa, tacliintaada wado. Waxaan kusoo koobayaa oon mar labaad ku celinayaa, xukuumaddu waa inay sixir bararka ka howlgashaa, baanku waa inuu ka howlgalaa doolarka kacay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, aan ku dhaafayaa, Ilaahay raxmaddiisa iyo roobkiisa oo nusqaan lahayn ummadda hayna ha wada gaadhsiiyo, mid caama Ilaahay hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.